Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka Golaha Shacabka iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad sagootin ahayd oo xarunta Villa Soomaaliya loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Murashax Maxamed Cilmi iyo murashaxiin kale oo u taagan kursiga ka bannaan Golaha Shacabka ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay tilmaameen in lagu soo dooran doono magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay gaareen magaaladaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa waxa ay fariisimo ka samaysteen deegaano ka tirsan Hirshabeelle, kuwa oo la tilmaamay inay kala wareegeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab oo muddo deegaanadaasi ka arriminayay. Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug ayaa ka hadlay dilal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Dhalinyarada Isxilqaan ee Puntland ayaa olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ardada jaamacadda caalamiga ah ee Al Cimra ayaa u fariistay imtixaankii simisterka ee jaamacaddaasi. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Taleex ee gobolka Xaysimo ayaa waxa ay ka hadleen dilal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Wufuud ballaaran ayaa waxa ay gaareen deegaanka Carmo ee gobolka Bari, halkaa oo la filayo in lagu caleemo saaro mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Roobabka guga oo ka curtay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobada kale ee dibadda ee aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dagaalada ka taagan dalka Suuriya ayaa waxa uu horseeday in quwado waaweyn ay soo farageliyaan dagaaladaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.